Muxaadarada ciwaankeeduna waxa uu ku saabsanaan doonaa in shaa Allahu tacaala alkhuluqu alxasan wa ahmiyatuhu fi lislaam, dhaqanka wanaagsan iyo dabeecada wanaagsan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah, iyo dabeecadda wanaagsani ee dhaqanka wanaagsan ahmiyadda ay u leedahay qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, saamaynta qofka ay ku yeelan karto iyo saamaynta dhaqanka wanaagsan uu ku yeelan karo bulshada guud ahaanba, iyo haddii qofka akhlaaqdiisu ay xumaato isaga nafsadiisa dhibka iyo saamaynta uu ku yeelan karo iyo dhibkaasi sida uu bulshada ugu gudbi karo. Arrinkaas ayaa muxaadaradeennu ay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba marka hore walaalayaal, inta aanaanu gelin aahaarta iyo axaadiista iyo aayaadka ku soo arooray akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, waxaan jeclahay marka hore inaan tacriifiyo oo aanu baranno muxuu yahay alkhuluq. Khuluqa waxaa la yidhaahaa walaalayaal, alkhuluqu cibaaratun can hay'atin fi nnafsi raasikha canha tasduru alafcaalu bisuhuulatin wa yusr min gayri xaajatin ilaa fikrin warawiya. Tacriifka ugu wanaagsan, tacaariif badan ayaa khuluqa wanaagsan laga bixiyey, laakiin tacriifka ugu wanaagsani waa midka. Khuluqa waxaa la yidhaahaa dhaqanka waa hay'a fi nafsi raasikha, waa shay nafsadda ku xididaystay, canha tasduru alafcaalu bisuhuulatin wa yusr min gayri xaaja ilaa fikrin warawiya, oo markaa shaygaa nafta ku xididaystay xibnuhu ay ka tarjumayaan, waxaa nafta ku xididaystay ee wanaagga ah xibnuhu ay ka tarjumayaan, si fududna ay uga tarjumahayaan xibnuhu, iyadoo qofku uusan u baahan iska lifid iyo fikir dheeraada uusan u baahanin. Walidaalika tusaale ahaan markaannu ka soo qaadno ilaa khuluqa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan way fara badan yihiin. Tusaale ahaan markaannu ka soo qaadno assakhaawa, deeqsinimada, oo dhaqanka wanaagsan ee islaamka ummadda uu ku booriyey ka mid ah. Qofka sakhiga ah ee deeqsiga ah, deeqsinimadu waa wax nafsadiisa ku abuuran oo ku xididaysan. Markuu is yidhaaho waxbixina, uma baahanayo inuu ka fekero ama uu isku kallifo ama naftiisa in badan uu ku qanciyo waxbixintu qiimaha ay leedahay, balse isma celin karo, gacantiisa ayaa soo dafaysa sadaqadii iyo xoolihii. Markaasuu dadka masaakiinta ah iyo dadka maaragtaahay deriska ee qaraabada ayuu si fudud uu xusiiyaa, isagoo dhib iyo fikir iyo walaac iyo welwel iyo mashaqo aan ka soo marin. Laakiin taa khilaafsan, qofka khuluqa wanaagsan aan lahayn ama dhaqanka iyo dabeecada wanaagsan aan lahayn, markuu is yidhaaho waxbixi, leannahu wixii naftiisa kuma xididaysna, sifadan tilmaantan deeqsinimadu wax naftiisii ku xididaystay ee jidhkiisa iyo dhiiggiisa iyo dareenkiisa la shaqaynahaya ma aha. Markuu is yidhaaho waxbixi, waxaad u malayn inuu buur dheer fuulahayo ama la yidhi cirkaa fuul oo kale. Walidaalika khuliqa waxaanu ogaanay inuu yahay shay nafta dhexdeeda ku xididaystay oo ku abuuran, oo markaa xibnuhu si fudud ay uga tarjumaan isagoon qofku uu isdhibinin. Haddaba walaalayaal, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan waa sifadii uu ku caan baxay nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, wa sayidu almursaliina cala alidlaaq. Waa dhaqanka ay ku caanbaxeen dadka ahluljannaha ah ee Ilaahay uu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Waa midhaha dhaqanka wanaagsani midhaha ka dhasha mujaahadada iyo dadaalka qofku nafsadiisa uu ku sameeyo si markaa uu u gaaro dhaqanka wanaagsan. Laakiin akhlaaqda xuxun, qofka dhaqanku hadduu ka xumaado ama dabeecadu ay ka xumaato, waa sun dilaa ah, waa hoog qofka noloshiisa aakhiro iyo noloshiisa adduunyo intaba baabi'iya. Wuxuuna qofku markaa uu ku biiraa xisbiga shaydaanka iyo kooxda shaydaanka ayuu ku biiraa. Marba haddii qofka uu xumaado, yacni xisbiga shaydaanka ayuu ku gelin dhaqanku marba hadduu xumaado. Dabeecadda oo xumaataahi waxay ka dhigan tahay qofka in albaabada naarta ka mid ah uu u furan yahay. Meesha qofka dhaqankiisu wanaagsan ee dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay ay ka dhigan tahay isaga uu u furan yahay albaab albaabada jannada ka mid ah. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan walaalayaal iyo dabeecada wanaagsani waa midii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay nabigiisa Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Wuxuuna yidhi Alleh: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dhaqan aad u weyn iyo dabeecad aad u qaali u ah ayaad ku tilmaaman tahay oo aad ku sugan tahay nabiyullaahi Moxamed oo salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Mar la weydiiyey ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxaa la weydiiyey akhlaaqda iyo dhaqanka nebigu sala allahu wasalam calayhi sidee buu ahaa Caaishoy? Markaasay Caaisha tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa sala allahu wasalam calayh qur'aanka ayuu ahaa. Yacni markii aad doonaysid nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa inaad fahamto, bal qur-aanka akhri. Wax walba ee wanaaga ee qur'aanku ummadda uu ku booriyey unbaa dhaqanka nabigeennu ahaa salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku warinaya. Haddaba Qof walba ee muslima ee gabadh kastay muslimada waxaa la haboon ee la gudboon in dhaqankeennu uu noqdo iyo dabeecadeennu ay noqoto dhaqankii Qur'aanka, li'annahu nabigeenna sala allahu wasalam calayhi ayaa sidaa ahaan jiray. Innagana waxaana la amray inaannu raad raacno, tillaabihiisiina aannu cagta saarno nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh.